100 sano ha gaadhay Laascaanood Somaliland bay ahaanaysa. Dowladda yaree gacanku rimiska ee Laascaanood laga sameeyey Khaatumo la leeyahay wax shaqaynaya maaha. 100.
Warkaagu cadiya.
Warkaygu cadi.
Sax iyo qalabba.
Sax iyo qalabba waan difaacaya. Waxaana ku difaacayaa arada cid mas-uul qarankan kaa oo reerkan ka soo jeeda haddaad mar laba mar dambe aad soo hadal qaato, wixii ku gaadha adiga wey. Raggii ciidanka soo jebiyey maalintii lahaa ciidamada qaranku waa ka soo baxaan jiidda hore, miyaanu Boqor Buurmud hayn? Ilaa $500 anagaa siina, ka soo baxa jiidda hore, ka soo baxa. Miyaanu isaga hayn? Miyaanu dalkan iyo dalkan dembi ka gelin?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantii. Waa mar kale ku kulmayno qumanaheennii iyo baahinteena cawisnimo ee hadahan oo kale aynu hawada isku weydaarsan jirnay. Caawa iyo qumanaheena cawisnimo qodobada aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah hadalkii Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo guud ahaanba baraha bulshada ee Soomaalida si weyn u gilgilay, iyo dhawaaqyo kasoo yeedhay madax dhaqameed kala duwan oo ku kala sugan guud ahaanba Somaliland. Magaalada Burco waxaa loo dhisaya cusbitaal aada u weyn oo loo bixinayo Burco International Hospital. Sida aan filayo, cusbitaalkaas faa'iidada Burco uu leeyahay iyo weliba sidee jawiga reer Burco arrinkaas ay u dareysan yihiin. Ina Jabuuti waxa uu yihi magaalada Laascaanood waxa uu ku dhawaaqay musharaxnimadiisi, maxay ka dhigantay? Qodobada iyo kuwo kale iyo guud ahaanba xaaladaha gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu soo qaadan doonaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada, kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo ballaaran haddii aan la idmo. Amba gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo laga dareemayo sansaan iyo xaalado colaadeed looga bartay ayaa xaaladooda horta marka hore deganta, balaayana kama soo yeedhin. Ma jiro wax dhaqdhaqaaqyo ah iyo dagaallo iyo waxyaabahan aadka looga sheekaynayo. Ciidamada kala duwan ee deegaanada ku sugan, ciidan walba aagiisi ayuu horta marka hore joogaa. Kuwa qarankuna deegaanadooda joogaan, diyaar ku yihiin. Kuwii nimankaa shishe ee meesha Laascaanood iyo xaggaa shana halkoodii iyo deegaanadii awalba ay ku sugnaayeen bay ku sugan yihiin. Guud ahaanba xaaladda deegaanada bariga oo laga tabinayo xaalada sansaano colaadeed iyo warar waaweyn oo dhinaca colaadda ku saabsan, ma jiro colaad muuqata marka laga tago nidaamka halkaa lagaga dhawaaqayo jawaabta Somaliland. Laakiin caawa xaalad qori qori ku yuuba oo deegaanka ka jirta ma jirto. Sidoo kale guud ahaanba waxaa iyaduna meesha ka baxday oo aan socon ama dhaqdhaqaaq aan lahayn gogoshii nabadee madaxweyne ku dhawaaqay. Meel allaalaya meelay ku dambeysay iyadana lama garanayo. Warsagalna cid ka timi ma jirto. Cid madax dhaqameed iyo dowladda ka socoto Ceergaabo tagtay oo arrintaas ku dhawaaqday oo hirgelisay oo waxa weeye practical u bedeshayna ma jirto. Sida hore aan u sheegnayna, waxaad moodaa nabad ku dhawaaqideedu inay baraha bulshada ku koobantay. Intaa xaaladaha guud ee bariga aan kaga soo noqono, magaaladii Laascaanood maanta waxaa soo gaaray ninkii loo yaqaanay Jabuuta. Waa musharax doorasho u taagan madaxtinimada Waqooyi Bari State. Nidaamka halkaa lagaga dhawaaqay ee magaalada Laascaanood ka dhisan madaxnimadeedu u taagan yahay. Maanta magaalada Laascaanood sidoo kale xidhnayd, qaadku bilaash buu ahaa. Ma garanayo wax kale in lagu dari doono gobolku hadduu dhaco, laakiin qaadku maanta bilaash buu ahaa. Ee Jabuutaawina waa musharax, waxa uu sheegay musharaxeeda. Maxayse yihiin caqabadaha hortaagan? Caqabadaha ugu waaweyn hortaagan, marka laga tago inuu deegaanka halgankiisa qayb sheeganayo, waxaa ka mid ah Firdhiye. Waa inay isku degaan iyo hayb kasoo jeedaan. Haddii Jaamac Siyaad Laascaanood soo noqonayo, madaxweyne noqonayaan, aragti ahaan usaan aaminsanahay Firdhiye loogama dhowa. Marka caqabadaha waajahaya ugu waaweyn Firdhiyaa ka mid a, hayb ahaan iyo challenge ahaan. Laakiin odaygu wuxuu leeyahay waa tartamaya, madaxweyne u tartamaya oo lacagtaydu waxa weeye maanta madaxweynimaha iga dhigto. Magaalada Laascaanood si weyn baa looga dareemay, si weyna waa looga soo dhaweeyey, si weyna waa loogu dabaaldegay. Dadkan haddaba dad ka qayilayaba, isagoo waa dad si dhaba u taageersan oo miyay codaynayaanba? Maxay u tari karayaanba? Waxaa codaynaya waa baarlamaanka halkaa laga samaynayo, kuwaasunbaa codaynaya oo ku jooga hayb iyo beelo. Haddayse dhacdo in doorashaba ay u dhacdo nimankaas oo waxa qudhay Somaliland ka barteen, bal aynu eegno odaygu kaalinta uu kasoo galo, kaalinta uu kasoo galo. Laakiin odaygu waa musharax, musharaxnimadiisana waa cilaamiyey. Waxoogaa lacagtiisuna de waa odayga waa jebinaysa magaalada Laascaanood. Kolley xagga jeebka waa Dahabshiilka Laascaanood. Si kale haddaynu kaftano imika, isaguba u Dahabshiila Laascaanood. Marka odayga waa musharax. Deegaankana waxaa laga dareemaya diyaargarow doorasho oo dhinaca baarlamaanka iyo tartanka madaxtinimada ah, ka dib markii halkaa laga sameeyey nidaamka maamulka Waqooyi Bari. Markaa musharaxnimadiisa waa cilaamiyey. Bal waxay halkaas iyadoo dhaafi mayne, jawiga magaaladaas maanta wuxuu ahaa qayilo lug talaabo. Waayay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, boqorka nabadda Geeska Afrika, ayaa shalay tole la hadlay warbaahinta. Dhowr qodob buu ka hadlay odaygu, hadal hayb badan ayay markaa dhalisay. Ilaa iyo haddana waxaa socota jawaabta niman cumaamada sita odayga ay u jawaabayeen. Horta odayga saameyntiisa ayay taasu caddaynaysaa. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow laba saddex qodob bay ka odhanaa. Qodob boqorku hal qodob uu ka dhawaajiyey ayaynu si weyn isu dul taagayna. Wuxuu ka dhawaajiyey halkaa waxa ka soo socda.
Colaadda soo socoto ka dhawaajiyey, degamsanaanta xukuumaddu ka dhawaajiyey, waxa ka dhalan karuu ka dhawaajiyey. War hadduu yidhi qarankii cadow baa kulaalaya ee qaranka cadowga ha lagala baxsado, ma waxay ka weynaatay wax kastuu ku hadlay ama kelmad kastuu yidhi? Miyaa la dareemi waayey kelmadda ah war cadow? 99% dadka u jawaabaya waxna uma tari karaan xukuumadda oo isaga kagama tari karaan, oo Cismaan waxba ma yeeli karayaan, oo mucaaradadiisa wax uga tari maayaan, inta uu xukuumadda u jarana u jari kari maayaan. Simbal qof kastoo u jawaabay waa tiriyo, waa dhegeysto, malaa tobaneeyo, waa gaayaan cumaamada sita oo labadaa qowlal ka xumbaynaya. Laakiin nin xukuumadda inta uu taro tari karaya oo dhaqan horta ma jiro. Hadduu islaan wax yeela intuu yeeli kara nin yeeli karaya oo dhaqani horta ma jiro. Taa horta marka hore aan isla xaqiiqsano. Haan, ma aha suldaan iyo boqor iyo ninka ofiiska sitee, waa madaxweyne gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, waana biriishka Somaliland isu haya. Xaqiiqata ragga maanta halka ka wada hadlaye, hayb kasta ha ahaadaan, waa dad Somaliland aan waxna yeeli karin, waxna tari karin. Laakiin Boqor Cismaan kelmad uu yidhaahdo Somaliland baa wax u taraysa. Xaqiiqata kelmad uu yidhahdana waxba yeelaysa. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro laba kelmadood imika uu yidhaahdo boorti dowladda wax yeelaya, laba kelmadood uu wax yidhahdana qarankii dowladda waxba u jaraya. Nabadeyn baa ka dhacday gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, qaramayn baa ka dhacday, difaacid baa ka dhacday. Raggii ugu waaweynaa ee difaaca ku suntanaa markii hore deegaanadaas ee raggaa maanta xumbaynaya guryahooda ay nabad ku seexdaan sababay ayuu ahaa. Markii la qarameynayay raggii ugu waaweynaa ee qarameeyey ee in hubka dhigista intaa leeg la sameeyo kowda ka ahaa ee labada ka ah ayuu ahaa. Nin markaa dalka aan difaacna wax ugu tarayn, haddii nabadgelyo laga hadlayo nabadna waxba u tari karayn, reer Laascaanoodna waxba aan u tarayn, Somalilandna waxba aan u tarayn, waxna aan yeeli karin, haddii uu sameeyo oo uu ku hadlo af xukuumadeed ama uu dowladnimada isxigsiiyo, waxaa ka dhalan kara waxyaaba fara badan. Boqorku wuxuu ka hadlay ee dhinaca bari baan uu ka hadlaya, wax kale ka hadli maayo. Bariga markii uu ka hadlayay xaq buu ku addimay. Dagaal ninka aaminsan horta Laascaanood way soo noqonaysaayo, ma soo noqonayso horta liqtaas ku seexo. Waa nin waa ninka aaminsan Laascaanood baa imanaysa, sida Hargeysa aanay ugu noqonaynin Xamar baanay Laascaanoodna Hargeysa ugu soo noqonayn. Horta taa isla qaadano. Ninkii laakiin aaminsan way soo noqonaysaa wuu riyoonaya. Ninka aaminsan waa lagu nabadgelinayaana wuu riyoonaya. Waa lagu nabadgelinaya ninka aaminsan wuu riyoonaya. Ada ninkaas sida dowladnimada ku dishay baa halka joogo, dowlad sheeganaya oo federaalkii gacan ka helay oo huba helaya halkaasoo taagan, hadduu ku daayo isagaa nacas. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow xaalad jirta oo dhinaca bariga ah oo uu xoogaal u yahay oo wada u yahay ayuu ka hadlay. Laascaanoodna isagaa war ka hayo oo waxa weeye ka dhashay, Burco iyo barigana isagaa u dhashay. Markaa 10-ka nin ee maanta ama 100-ka nin ee muraayadaha ka jawaabaya xumbeynaya, nin Somaliland maanta ceesaan ku tari karaya kuma jiro, nin cadow ka dhicin karayana kuma jiro. Xaqiiqata simple. Marka laga tago arrinta marxuumiinta, Allah u naxariistay, halkay xaaladooda laga tago iyo anugu arrimaha gudaha ka hadli maayo xaaladda cadowga, laakiin ee uu ka hadlay maalinka hore isagaa ugu tala wacnaa, maantana isagaa ugu tala wacnaa. Haddii taladaa maanta iyo arrinkaa uu ka hadlaya dhinaca barigu uu qadhaar yahay ama dadka qaar ay u arkaanba qallooc, maalin kale ayaa la arki doonaa iyagoo sacabka ku garaacaya. Maalin kale ayaa la arki iyagoo sacabka. Maxaa la gudboon xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon qaranka iyo dowladnimadu way dhaawacanta. Somaliland dowladnimadeedii way dhaawacanta, siday u bogsiin lahayd iyagaa laga rabaa. Kuwa xoogaalka ah ee degaanka u xoogaalka ah ee dalka xoogaalka u ah, haddii midaan xoogaal ahayn oo Hargeysa hudheel five star iska seexdaa uu intuu cumaad soo qaatay marba qowlada ka xumbeeyo, kii xoogaalka ahaabaa lumaya. Xukuumadda waxaan soo jeedinaynaa ama ku baraarujinaynaa xaaladaha Boqor Cismaan ka hadlay ee bariga inay dhaga dhaadheer u yeelato. Dowladnimadu way dhaawacantay, inay bogsiiso, dhaymaheeda meel kasta ka raadiso. Waanu cambaarayna, waanu ka soo horjeednaa, caalamkaan u sheegaynaa waxaas ma anfacayo Somaliland, wax maanta anfacaya maaha. Waayo saaxiibayaal, faallada qodobka Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ee hadalhaynta badan dhaliyay intaan kaga soo laabano. Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa ka horay waxqabadkii ugu horreeyay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la wadaa sahanka iyo assessmentiga iyo qiimeynta cusbitaalka ugu weyn bariga Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Burco laga hirgelinay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd ballanqaad ka mid a ballanqaadyadii uu qaaday. Magaalada Burcana waxay u dhibanta Caafimaadka waxaana xidhiidhsaa Somaliland iyo bariga. Marka magaalada Burco waxaa jooga xubno wasiire ah iyo la taliyayaal madaxweyne oo sahminaya goobta ku habboon in laga dhisi karo cusbitaalkaas, oo noqon doona cusbitaalka Somaliland ugu weyn, islamarkaana cusbitaal qaabila guud ahaanba baahiyaadka bariga. Haddii qodobkan madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro uu hirgeliyo intii talada uu joogo, waxay noqon doontaa wax weyn oo Burco loo qabtay ama gobolkii ugu codka badnaa ee badbaadiyey kursiga madaxweynaha saaray. Mid ka mid a waxqabadyada ugu waaweyn ee abid ku xasuusan doonaan ba ka mid waxyaabihii madaxweynuhu ballan qaaday waxaa ka mid ah leyrka, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Markaa pointiga leyrka kama hayno, laakiin pointigii caafimaadka haddii madaxweynuhu hirgeliyo, dadweynaha magaalada Burco aad iyo aad bay usoo dhaweynayaan xaaladaas, si weyna way la socdaan runtii, waanay ku faraxsan yihiin, waanay soo bogaadinayaan. Waana mid ka mid a waxyaabaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi legacyga u geli doona ee noqon doona waxqabadyada ugu waaweyn ee taariikhiga. Waa haddii uu hirgalo oo cusbitaalkaasi dhammaado. Qolii wasiirada, qolo wasiiraa baa jooga, la taliyayaal madaxweynaha jooga, goobta ku haboon bay eegayaan. Mas-uuliyiinta Burco waxa la gudboon in mashruuca ay bulshada uga faa'iideeyaan. Guud ahaanba saaxiib, qodobada iyo kuwii aan soo qaadanayba, wixii aragtidaada ah halka hoose commentiga noogu reeb. Taliya dhowro kaleta isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa masjidkii magaalada Badweyn ama mastajaamicii magaalada Badweyn. Walaalayaal, dadka muuminiinta ee muxsiniinta, waxaan ogeysiinaynaa masaajidkaasi inuu yacniga aada u baahan yahay dayaxtir weyn waa ka dhiman, gudaha iyo dibaddaba uu ka dayacan yahay. Masaajidkaas inuu yacniga ay soo taartaan yacniga maaragtay sadaqaad yacniga ay dar Ilaahay usoo caawiyaan. Qof walibana man yuqridullah qardan xasanan fayudaacifa, waa Ilaahay yidhi. Qofkii yacniga Ilaahay, qof waliba yacniga wuxuu amaahsanayo Ilaahay hortiisa u tegayaan, kaga soo qayb qaataan dhamaystirkiisa. Tar weyn buu u baahan yahay masaajidku. Yacniga ciwaankiisa waad aragteen, marka masaajidkay ku qoran yahay, halkaasi ku qoran yahay. Waxaa kaaga soo baxaya yacniga masaajidkii Badweyn ama jaamicii Badweyn baa kaaga soo baxaya. Markaad lacagta ku dirayso, sidaasaad ku ogaanaysaa inay ku dhacayso masaajidkii.